Salaam salaam, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada course-keena video editingka ah. Magacaygu waa Cumar Maxamed Cumar. Waxaan video editingka kusoo guda jiray tan iyo 2018-kii. Sidoo kale waxaan ahay graphic designer, islamar ahaantaasna jecel oo daraaseeya dhammaan xirfadaha kala duwan ee multimedia. Intaa kadib waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago mid ka mid a koorsooyinka ugu tayada fiican ee lagu barto video editingka. Course-kan video editingka ah waxaad ku dhigan doontaan softwareka Premiere Pro. Sidoo kale waxaa si free ah ama bilaash ah lagugu raacinayaa softwarada kale ah Wondershare Filmora iyo CD Screen Recorder. Wow! Waxaanu ku bilaabi doonaa casharada Premiere Proga. Casharada Premiere Pro waa ilaa lix module. Waxaa loo design gareeyey in ay dhulka kaa qaadaan oo ay ku geeyaan cirka. Moduleka koowaad waxa uu noqon doonaa Introduction to Premiere Pro. Waxaa ku xigi doonaa Importing and Organizing Media, Basic Editing Techniques, Enhancing Your Video, Working with Audio, Exporting and Sharing Your Projects. Waxaanu soo sheegnay waa ilaa lix cutub, mid kastana waxaa hoos tegay dhowr cashir oo si fiican u faahfaahsan. Wadarta guud ee cashirada ama videoska lagu sharxayo Adobe Premiere Pro waxay gaadhayaan 22 cashir ama 22 video oo soconaya muddo 4 saac ah. Wow! Dhanka kale waxaynu kabaha la dulmari doonaa oo aynu kor iyo hoosba si fiican u sharxi doonaa softwarada kale ah Wondershare Filmora iyo CD Screen Recorder oo iyana soconaya muddo gaadhaysa 2 saac. Sababta aan labadan software sida freega ah ugu raaciyay waxaa ka mid ah: marka koowaad, Filmora waa software lagu edit gareeya muuqaalada sida Premiere Pro oo kale, laakiin Filmora waa ay ka fudud tahay Premiere Proga isticmaal ahaan. Sidoo kale kombyuutar awood badan uma baahna. Haddii aan eegno dhanka shaqada ama shaqaalaysiinta, CV-gaagu wuu ku qurux badnaanaya, sababtoo ah isku mid ma noqonayn qof hal software yaqaana iyo qof hal software iyo ka badan yaqaana. Haddaba sidaan ognahay, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo leh aqoon iyo xirfado kala duwan, jeclaan lahaana in ay onlineka wax kusoo gudbiyaan ama ay noqdaan macalimiin onlineka wax kusoo gudbisa, laakiinse aanan garanayn qaabkii ay usoo gudbin lahaayeen ama shaashada kombyuutarkoodii ay u duubi lahaayeen ama videoskooda ay u edit garaysan lahaayeen. Haddaba course-kan waxaan rajeynayaa in uu buuxin doono booska banaana. Arrinka xiisaha leh waxa weeyaan in aanan cashiro qalalan kaliya la idinla wadaagi doonin, la idin siin doono dhammaan materialska iyo toolska aad wax ku practice garaan lahaydeen, hadday noqoto footages iyo hadday noqoto material kale. Sidoo kale waxaa laydin diri doonaa assignmentiyo iyo layliyo aad ugu bedeli doontaan wixii aad barateen qaab ficil ah. Koorsadan waxaa loogu talagalay kuwa bilowga ah ee u hamuun qaba safarkooda video editingka ah. Wax khibrad ah lagaagama baahna, keliya laptopkaaga ama kombyuutarkaaga soo qaado. Macalinka ayaa kugu hagi doona tilaabo kasta oo aad qaadayso. Qaabdhigitaankaygu waxa uu ku salaysan yahay mar kasta waxa aanu awoodda saarnaa tayada course-ka. Waxaanu qaadanaa waqti aanu ugu diyaarin karno sida ugu macquulsan uguna tayada fiican ee aan awoodno. Sometimes koorsooyinkaygu diyaarintooda waxa ay qaadataa bilooyin. Yacni bilooyin markaan kuleeyahay kama wado bil iyo laba. Haddii aad qaadato course-kan, waxaan aaminsanahay inaad qaadatay mid ka mid a koorasyada ugu tayada fiican ee af Soomaali ku baxa oo ku saabsan video editingka. Course-kan markaad dhamaysato, waxaa tahay video editor ku shaqeeya saddex software oo kala duwan, edit garaysan karana dhammaan videoska uu u baahan yahay. Sidoo kale haddaad doonaysa inaad noqoto expert ama qof professional video editor ah, waxaa jira course kale oo loo hagarbaxay una diyaarsan qaab professional ah. Course-kaas waxaa loogu talagalay ardayda dhammaysata course-kan amabase cid kasta oo taqaana Premiere Proga. Mar kale kusoo dhawaada caalamka video editingka.